Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay maalmahan aan ku jirno. Waa maalmihii barakaysnaa, waa maalmihii khayrka badnaa, waa maalmihii loo yaqaanay ayaamu tashriiq. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ayaamu minan, waxaa kaloo loo yaqaanaa ayaamu macduudaat. Intaba kitaabka iyo sunnada ayaa sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa maalmo la tiriyo kooban. Maalmahaasna waa ayaamtan ayaamu tashriiq loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi caza wajalla. Maalmaha Mina waa maalmo cunid, waa maalmo cabitaan oo wax la cabo, oo maalmahan soon ma ansaxayo. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinka koobaad oo loo yaqaano yowmu lqar. Xadiidkii Cabdullahi bni Qurdin radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allah, maalmaha kuwa ugu weyn Ilaahay agtiisii waa maalinka yowmu naxri la yidhaahdo, oo maalinta ciid weyneyda, waa maalinka ciidda Carafo, yowmu naxri baa la yidhaahdaa, iyo maalinka ku xigo oo yowmulqar la yidhaahdo. Waxaa yowmulqar loogu bixiyey dadka ayaa sugnaanayo, dadka ayaa Mino joogayo, oo inay soo baxaan oo markaa ay dhammaystaan xajkoodii looma oggola. Maalinkii la kala tegayey ma ahan, waa maalinka habeenadoodii inay baryaan Mino laga rabo. Maalinkaa koowaad marka waxaa la yidhahdaa yowmulqar baa la yidhahdaa. Waa maalinka ay meesha ku sugnaanayaan. Markay soo dawaafaan oo sacyigii ay soo sameeyaan ayay waxay ku soo noqonayaan Mino, habeenkaasna Mino ayay jiifanayaan. Waa marka habeenada Mino la jiifto habeenka ugu horreeya weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa yowmu alqar, waa maalinka ugu fadliga badan bacda yowm naxri, markii yowm naxri laga soo tago. Waxaa xagga afdaliyada ku xigo maalinka kusii xigo maanta oo kale ah, waa maalinka labaad ee maalmaha loo yaqaano tashriiqa. Waxaana tashriiq loogu bixiyey, waayihii hore ma jiri jirin tallaagado iyo filintijeero markaa la geliyo hilbaha, meelo hilbaha lagu keedsado oo inay qurmaan ka ilaaliyo ma jirin. Hilbihii iyo xoolihii la gowracay hilbahoodii markaa inta la qabto ayaa markaa qoraxda loo dhigi jiray si ay u qalalaan aynan u urin. Markaa maalmaha hilba warashada baa la dhihi jiray. Saasaa marka loogu bixiyey bayneen ayaamu tashriiq. Culammada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loogu bixiyey ayaamu tashriiq maalmahaasi hadyiga iyo waxyaabaha iyo xoolaha lagu udxiyeysanayo waxaa la gowracaa qoraxda markay soo baxda kadib, waana maalinka koowaad oo yowmunaxri ah ayaa ay shardi tahay in la gowraco markii qoraxda ay soo baxdo kadib. Saasaa waxaa loogu bixiyey baa la yidhi ayaamu tashriiq. Aqwaal kalena way sheegeen, laakiin waxaa ugu caansan in markaasi hilbaha ay waran jireen oo qoraxda ay u dhigi jireen, sidaasaana loogu bixiyey ayaamu tashriiq. Maalmahaasi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay wadikri illaah. Waa maalmo cabid iyo cunitaan iyo maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusoo la weyneeyo. Maalmahan marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo xusayo waa noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah markii salaadaha la tukado, salaadaha waajibkaa markii la tukado, in markaasi la takbiirsado oo takbiirta la qaado bacda salawaat ayaa markaasi kow ah. Sidaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa loo xusayaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusaa markii xoolaha la gowracayo, bisinka Ilaahay baa lagu gowracaa, takbiirna waa la raaciyaa. Saasaana marka loogu bixiyey. Saasaana marka dikriga taana way soo gelaysaa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmahan marka gowraca maalmaha wuxuu maalinka dhundhowga ama yowmunaxri markii laga bilaabo, maalinka ku xigo iyo maalinka kusii xigo, culimo fara badan baa waxay qabaan.
Maalinka saddexaadna in ay ku jirto maalmaha la udxiyeysan karo. Maalinka yowmunaxri iyo 3 maalmood oo ka dambeeyo ayaa yowmunaxri markaasi ayaa markaasi udxiyada iyo la gowrici karaa. Waa sida Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu qabo. Jamaahiir lculamaa, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed, qowlkiisa mashhuurka waxay qabaan maalmaha la udxiyeysan karo maalinka yowmunaxri markii laga soo tago laba maalin keliya weeyaan, shalay iyo maanta oo kale. Maanta ayay ku eg tahay bay leeyihiin, beri ayaa mutashriiq ha noqoto, laakiin gowrac ma jiray leeyihiin, gowracu maanta ayuu ku egyahay. Sidaana waxaa qabo jamaahiirta culammada. Noocyada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalmahan marka la xuso waxaa ka mid ah marka dhagaxaanta la tuuranayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la xusaa, sidaana waa ay soo gelaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah taa waxaa la gaarka ah dadka xajinaya xujayda ayaa la gaar ah markay dhagaxaanta tuuranayaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusayaan. Waxaa marka ka mid ah xuska mutlaqa ah oo xaalad walba oo qofka ku jiro Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala. Taana markaasi waa mustaxab maalmahan in qofka carabkiisa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka daalin, inuu had iyo jeer marka uu gurigiisa joogo, markuu masjidka joogo, markuu bannaanka joogo, meel kasta uu joogo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xaaladiisii oo dhan saasay ahayd. Caaisha sida laga wariye waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xusi jiray xaaladihiisii oo dhan. Maalmahan marka si gooni ah waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii la badiyo. Cumar radia allahu canhu wa ardaah marka uu Mino joogo wuxuu takbiirsan jiray asagoo teendhadiisa iyo khaymadiisa ku jiro, markaasaa dadka ay maqli jireen takbiirtiisii, dadkii baa la takbiirsan jiray, Mino oo dhan baa guux ka yeeri jiray. Waxay marka la guuxaysaa oo codka kor loogu qaadayay waa takbiirta iyo marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa uu amray, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaad cibaadaadkiinnii iyo acmaashiinnii xajka aad gudataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa sida aabbayaalkiina aad u xusi jirteen oo kale, ama si ka daran, bal si ka daran Ilaahay u xusa. Waxay ahaayeen Carabtii markii ay xajiyaan kuwa marka aabbayaalkooda isugu faano oo aabbayaalkoodii sheegsheego ayay ahaayeen. Taa inta laga bedelay ayaa marka waxaa loogu bedelay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dikrullaahi dawaa, dikriga dadka kalene waa daa. Cidda Ilaahay ka soo harto iyo dadka marka aabbayaalka iyo waxa marka uu qofka uu ku faanayo sheegsheegooda waa cudur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo sheegsheegiisana waa daawo. Sida markaasi aabbayaalkiina u xusi jirteen si ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu rabbanaa aatina fi ddunyaa, qof dhahayo Rabbiyow adduunyada nasii, adduunyada wanaag nasii, aakhirana markaa xisaab uguma jirto, aakhiro waa hilmaamsan yahay. Alla wuxuu yidhi wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro wax dheef iyo nasiib uu ku leeyahay ma jirto. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah dad dhahayo Rabbigeenow adduunyada xaalad wanaagsanna sii, aakhirana xaalad wanaagsanna sii, cadaabka naartana naga ilaali. Ducadaani waxay ka mid tahay ducooyinka ugu kulminta badan khayrka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u farabadin jiray ducada. Meesha lagu sheegayne waa maalmahan oo kale in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni ah loo xuso. In badanoo salafka ka mid ahne waxay jeclaysan jireen in ducadan la aqristo maalmaha ayaamu tashriiq, in la aqristo si gaara loo aqristo, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sidaa marka in lagu ducaysto nebigana aad buu u badin jiray. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo uu duceeyo ducadiisii wuxuu raacin jiray ducadaani, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xasanulbasri Raximahu llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: alxasanatu fi dunya alcilmu waalcibaada. Xasanada Ilaahay laga baryayo adduunyada dhexdeedii waa cilmi iyo cibaada. Xasanada aakhire Ilaahay laga baryayana waxay tahay waa aljanna. Sidaa buu markaa yidhi. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso. Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga wariyey maalin asagoo khudbeynayo, khudbadii yowmunaxri ou khudbeynayay, maalinta ciidda, maalinka ciid weyneeda khudbadii ayuu khudbeynayay. Markaasuu wuxuu yidhi: maalinta yowmunaxri kadib 3 maalmood baa ahaatay, waana maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay, waa maalmo laa yuraddu fiihinna adducaa, ducada aan la soo celinaynin. Qof walbo maalmaha ayaamu tashriiq loo yaqaano, waa maalmahan aan ku jirno, qof walboo ducaysto oo ducada markaa aadaabteedii iyo shuruudeedii ilaaliyo, ducadiisii lama celinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibayaa. Abuu Muusa wuxuu yidhi: farfacuu ragbatakum ila Allahi subxaanahu wa tacaala, dantiinna iyo baahidiinna Ilaahay u kor yeela, Ilaahay weydiista, cid kale iyo habaryina. Maalmahan marka la eegto, la fiirsada danaha iyo xaajaadka iyo waxyaabaha aad rabtiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto, u kor yeela. Sidaasuu yidhi. In marka maalmahan oo si gaar ah laysku amro oo la isugu baraarujiyo, la isku booriyo in la baryo ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, sir iyo macno qarsoon baa ku jiro. Macnaha wuxuu yahay, cibaadaadku way go'ayaan. Waatan xajka waa dhammaanayaa, salaaddii waa laga faaruqayaa, waa la dhammaynayaa, Ramadaan waa dhammaanayaa. Cibaadaadka, cibaado kastoo bini aadamka marka lagu farad yeelo, mu'miniinta lagu waajibiyo, cibaadadu bilow iyo dhammaad bay leedahay. Laakiin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaad ma lahan, xilli walbaa loo baahan yahay. Haddii cibaadadii aad dhammaysateen, haddaad xajkii gudateen, haddaad salaaddii tukateen, macnaheedu ma ahan dikriga Ilaahay inuu wakhtigiisu dhammaaday. Dikriga Ilaahay mar walba waa taagan yahay. Qofka mu'minkana xaalad walbo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu daa'imo. Salaadda qofka markuu dhammeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu xuso. Ilaahayna wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaa fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Salaadda markaad gudataan ood dhammaysaan ood ka faaruqdaan, Ilaahay xusa, idinkoo taagan, idinkoo fafadhiyo iyo idinkoo dhinacyo u jiifa. Markaa xaalad walbo, xaaladaad taagan tihiin iyo xaaladda aad fadhisaan iyo xaaladda aad jiiftaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo weyneeya oo sheega. Salaada jumcada markii laga faaruqo waxaa la yidhi: faidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira. Salaadda markii la dhammeeyo oo laga faaruqo, dhulka ku faafa, danihiinna raacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisi iyo dheeraadkiisi raadiya, dikriga Ilahayna ha hilmaamina. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahay xusa weliba in badan, dikriga Ilaahay badiya baa layidhi. Wahaakada Ramadaanka markuu dhammaado waxaa la yidhi markaas: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, si Ilaahay u weynaysaan hanuuninta Ilaahay oo idin hanuuniyey. Marka cibaadaadku markii la dhammeeyo, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jirayaa, xaaladna markaa lagama maarmo, adduun iyo aakhiro. Aakhiro markii la tago, cibaadaad iyo takaaliif ma jiro. Xaj iyo marka salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqo midna ma jirto aakhiro, laakiin waxaa haraya dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka adduunkay ku egyihiin. Imtixaan adduunka markaa laydin marinayay buu ahaa, imtixaan adduunka laydin marinayay bay ahaayeen cibaadaadka. Aakhiro markii la tagane, cibaadaadkii waa laga kor yeelay, dadka takliifka iyo mashaqada waa laga kor yeelay aakhiro marka. Laakiin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka sida ay u neefsanayaan ayay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana carabkoodii oo uga baxayaan neeftoodii. Xaalad walba qofka sooma neefsanayo, xaaladaas kasta oo neefsanayo dikriga Ilaahay saasoo kale u yahay, carabkooda marka kama go'ayo. Waa aakhiro markii la tago. Adduunka maxaad u malayn kartaa markaa? Adduunka oo daarul imtixaan, daaru takliif ah, maxaad u malayn kartaa? Mu'minka marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama maarmo, noloshiisii baa ku taagan. Almu'minu yaciishu calaa dikri illaah, wuxuu ku noolaadaa Oo ku nool yahay dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa inuuna ku dhinto dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaalana baa lagu soo saaraya. Hadduu adduunyadiisii dikriga Ilahi oo joogtayn jiray, aakhirana dikriga Ilahi baa lagu soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Dhunnuun waxaa laga wariyey inuu yidhi raximah Allahu tacaala: maa taabat iddunya ila bidikraa. Adduunyadu ma wanaagsana, waxay uun ku wanaag badnaanaysaa, ku wanaagsanaanaysaa Ilaahay dikrigiisii. Haddaynan adduunyadu dikriga Ilaahay la soconin, wax wanaagsan ma ahan. Adduunyadu waxay ku habboon tahay, ay ku wacanta oo ku wanaagsan tahay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhirana waxay ku wanaag badan tahay, ay ku wanaagsanaanaysaa Ilaahay dikrigiisii. Qofka Ilaahay dikrigiisii, Ilaahay cafigiisii, qofkau Ilaahay cafiyo ayaa aakhiro ay u wanaagsan tahay, qofka kalena uma wanaagsana. Jannada markii la galana waxay ku wacnaanaysaa oo ku wanaag badnaanaysaa Ilaahay aragtidiisii subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu aragtidiisii ousan naga qadinin, ousan naseejinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisiina waafajiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu deeqo inaan aragno. Wahaakada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladna lagama maarmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War hoy, dikriga Ilaahay unbay quluubta ku xasishaa, ay ku degtaa. Marka waa inaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan badino, xaaladna markaasi aanan ka faaruqin, aanan isdhihin khafla aan galno oo marka dikriga Ilaahay waqtibuu ku eg yahay inaanan isdhihin. In Ilaahay dikrigiisii marka la mooganaado waa khafla, waa mooganaan oo aan wacnayn oo fiicnayn. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، الله أنت مولاها وناصرها. اللهم وفقنا لذكرك، اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك مخبتين ومنيبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.